Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyey. Kamal Daarig waanu soo qaadan doonaayo wax walba ku saabsan ciyaarihii xalay. Maxaa laga yiri nimankii bishii Carbeed ee xalay ooyey qaymaradu ka dhacday? Ar Carabta ma loogu talagelay miyaa Champions League? Arab wax majan oo xalay yar wax kalaysa baanu soo qaadan doonaayo. Thiago Silva uu macsalaameeyey kooxdiisa Chelsea buu ku biirayaa. Alcantara macalinka Mujabaa kaftamay Stilba, waxaa la filayaa weli Stil inuu bixi karayo. Waxaanu eegi doonaa Coutinho qudhiis wuxuu yidhi waan laabanayaayo xagga iyo Barshan ku laabanayaa. Wax badan baanu eegi doonaa oo ku saabsan ciyaaraha kubadda cagta Champions League. Waxaa lasoo gabagabeeyey, maxaa laga yidhi? Allaman Wanor wuxuu xalay dhigay iyo taariikhii weynaa meesha laga bartay, kala iibsigii baa ku jiri doona. Wax walboo caalamka ciyaaraha maanta ka cusub ku halkan baad ka maqli doontaayo. Bal mar kale iyo barnaamijkeena anigoo Khadar baad la socodsiinayo. Waaryaha cimaamada nagu tuuro, subscribe noo saara asxaabay channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha.
Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Oo kayba waa yahay asxaabay meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii waa kayo beryaan soo dhafar xamuud raaginay, dhafar xamuud raagaysaa nagu dhacay, habeen kasta dhafar, habeen kasta soo jeed baa nagu dhacay. Ciyaaruhu waa la iska daba ciyaaray mogtahayo sanadkii koroonaha kulli ciyaaruhu waa la gabagabayo. Ugu dambayntiyo waxay ahayd yaaqay sanad la yaabay. Waa ciyaaruhu waxaa loo dhameynayay si aan caadi ahayn oo waa la iska daba ciyaarayo. Runtii jibaal weyn baa noo soo dhammaaday runtii oo yaa ayaa waryaha beryaan madaxa idinka degsanaya qay oy qolyahan shuqulgaalka ma fariisanaya. Wax weeyaan waqtigooda ku xisaabtamayaan. Sanadkan baa xoogaa yar coronavirus ciyaaruhu ka hakiyey, waxay doonayaan weli inay maqaarka halkii kasii wadaan bay doonayaan. Marka kolley baryahan kale iibsiga xoogga la saari doonaa, kooxuhu waxbay iibsan doonaan, kadibna ugu yaraan 2 isbuuc kadibna ciyaaraha ilaa iyo 3 isbuuc kadib ciyaaraha horyaalada baa dib u bilaabmaya. Marka kolley waxa weeyaan kala iibsigiiba hadda loo jeesanaya. Xalay waa kaayo arkayseeno koobkii waxaa qaaday kooxda kubadda cagta Germany. Taariikhdu baana dib isu saxdayo, koox kastoo ku cusub Champions League waa laga qaadi jiray koobkan, maadaama PSG ku cusbeed markii ugu horreysay inay final timaado, iyana waa laga qaaday. Waa kooxdii toddobaad ugu dambeysay final Champions League imaanaysa ee markii ugu timaaday, markii ugu horreysay timaado ee laga qaaday inuu qayb ka noqotay. Waa kaayo iyagu xalay laga qaaday Arjarmala, waa kaayo kuwa kaayo xalay ku guuleysteenoo nimanka la yidhaahdo Bayern Munich koobka qaadeenoo guushii ay kasoo bilaabeen 10 10 iyo 9 9 waxay soo farinayeen, xal hal gool ay kusoo gabagabeeyeenoo wala canugii Kingsley Coman baana qolyaha Faransiisku garaacay, halkaa gool baa looga badiyo. Walle maanta Championska Yurub, boqorada Yurub hadda waa Bayern Munich, waana ka caawa xalay habeen baa soo maray kuwa kaayo 2013-dii iyo 2020-kii. Markii ugu dambeysay 2013-dii bay koobku qaado, 2020 mar kale bay qaadeenoo waxa uu noqday Alphonso Davies xalay Kanadiyaankii ugu horeeyey ee finalka Champions League ciyaara, haddana wuxuu sii noqday Kanadiyaankii ugu horeeyey ee Champions League qaada. Canuga yar waana waalayo yaa runtii xalay labada nin Mbappe iyo Neymar wax badan maynu qaban, inkastoo goolal badan ay khasaariyeen iyagu xalayo. Fursadahooda goolashu labada nin aad iyo aad bay u khasaariyeen baa leeyahayo, labaduba fursad dahabi bay khasaariyeen. Balse yaqay mau noor baa xalay yaqay meel laga maran la waayo. Waryaha waayeelku gadaal gadaal buu soo yaraanaya, maxay tahay? Wallahi labadooda xalay no celebration baa ku dhacay Neymar iyo Mbappe. Yaa inaad haysato Neymar iyo Mbappe kale oo haddana koobka lagaa qaado, Ilaahay amarkiis meel lay laayihin kooxahan shiiqeed, Ilaahay amarkii kooxahan u Carbeed ee qolyaha Carbeed leeyihiin meel un bay laayihin. Haddaad aragti ka waraya hoba aragti meel lay laayihin kuwaas 700 milyan lagu beelay ka war in wax matarayaane Layona garaacaysa kuwan bilinka ku soo baxayna waa ka xal koobka laga qaaday. Yaa garaac mataqaanaa? Saf ku fadhiya ugu yaraan 109 malyan baa garaacay. Barcelona safkii garaacay Bayern Munich ciyaaray 109 malyan ku fadhiyeen line up ka dhanba xal kuwii saas lay ahaayeen bayaa. Marka yaaqa waxa weeyaan yaaqay lacag beesa wax ma keenayso. Waxa weeyaan ugu yaraano waa inaad ciyaartooy khatar badan abuurataa. Waa kaa safkaabaa garaacayo, safka Munchen ciyaartooy inta ku fadhiya Neymar baa ka badan oo 200 malyan keliya ku fadhiya, waana kaa xalay Neymarkoodii baa lagu garaacayo. Runtii labadu ciyaartooy fursado dahabi bay khasaariyeenoo. Marka waa kaa Hernandez xalay rag kaloo Faransiis baa u ciyaaray Bayern Munchen oo waxa weeyaan Faransa kuday baa xalay ka dhacdayo. Kan waa Faransiis buu ahaa Coman baa garanayo, Faransa baa garanaya. Waa kaa xalay Coman baana gool ku dhaliyo, Hernandez waa ka ninka xalay koobka dhan madaxa gashta weeyaan, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Midda kale, Hansi Flick ayaa xalay taariikh sameeyey, waa tababaraha kooxda Bayern Munchen. Runtii ninkan Bayern Munchen wuu bedelay. Wuxuu Bayern Munchen la wareegay November ayuu la wareegayo. Markii markaas xilligaas Bayern Munchen waxay joogtay booska afraad Bundesliga bay ku jireen. Weliba markaas waxaa looga badiyay Bayern Munchen 5 gool iyo gool baa looga badiyay. Markii loo dhiibay Munchen afraad ku jirtay, waxayna ahayd koox 5 gool iyo gool laga dhaliyo, Frankfurt baa ka dhalisay. 9 bilood kadib maxaa dhacay? Markuu isagu la wareegay kooxdan waxay ku guuleysteen saddex ley koob ah. Yaa Alla Ilaahay amarkiyo, waxaanu badiyey 36dii ciyaarood uu tababaraha u ahaa, 33 ka mid buu badiyey ninka kanu. Waana kooxdii ugu horreysay taariikhda Bayern Munchen ee 100% ku qaada koobka Champions League. Way timaaday dhammaan ciyaaraheeda dhan bay wada badisay, 11 ciyaarood 11kii way guulaystay. No mid kale taariikhdu ma jirto ee wada badisay dhammaan ciyaaryaheeda Champions League sanadka. Waa kuwii ugu horreeyay Champions League ku qaaday taariikhda unbeaten, iyagoo aanan marna laga badinba. 100% ma jirto koox sidaa ku samaysay. Marka Felix kooxdan wax badan buu ka bedelay runtiio. Waa kaa Lewandowski sanadkiisii wuu soo dhamaaday runtiio. Allayle wuxuu u qalmaa baa leeyahay ninka kanu jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Waa ninka ciyaaray 46 kulan sanadkan, 55 gool dhaliyey, 10 gool caawiyey. Wuxuu ku guulaystay Bundesliga, Pokalka iyo Champions League, waana ninka ugu goolasha badan saddexdaa tartan. Waar Bundesliga ugu gool badan Lewandowski, Pokalkana Lewandowski, waaryahay waalina Champions League still Lewandowski baan ku leeyahay. Waxa uu ahaa sanad fantastic uu ahaa ninka kaayo Robert Lewandowski, oo runtii cimaamadiisu ninkaas garabka laguma haysan karo. Lewandowski wuxuu u qalmay sanadka in la siiyo Ballon d'Or, laakiin waxaan u malaynayaa in la siin doono, aan u rajaynayaa in la siiyo abaalmarinta FIFA ee the best, ee ah kan koonka ugu fiican. Inkastoo Ballon d'Or qof kasta uu jecel yahay, maadaama abaalmarin yacni caalami ay tahay oo qof kasta uu jeclaan lahaa. Balse la soco, ninka la yidhahdo Lewandowski ayaa Champions League ku guulaystay oo isagoo dhaliyey weliba goolal ka badan inta ay dhaliyeen Messi, Cristiano Ronaldo shantii san ugu dambeeyey. Goolashu ninkan Champions League sanadkan ka dhaliyay shantii san ugu dambeeyay ma inuu dhalin Ronaldo, Messi kama inuu Champions League kama dhalin. Odayaashu Brian waa si wareeroy, macnaha waxa weeyaan waqtigooda sii dhamaanaya. Odayaashu Brian cumad ma lahan, waa waqtigooda baa sii dhamaanaya, waayo waayeelo bay noqonayaan. Marka ninkan Lewandowski xilli ciyaareedka 15 gool buu Champions League ka dhaliyay. Taas waxay ka dhigan tahay shantii san ugu dambeeyey midkoodna Messi, Ronaldo ma dhalin goolal intaas oo kale ah, midkoodna ma aysan dhalinba. Marka aad xalay oo kale Bayern Munchen, yacni adigoo 32 sano jira Champions League ugu horeed ku guuleysto, sidaa baad u dabaaldegaysaa. Lewandowski waa ka xalay fuurayo, dabaaldegayo, qaylinayo, dhahayay yes. Xitaa Lewandowski waa ninka sagaal ciyaarood oo isku xiga Champions League gool ka soo dhalinaya wayaano. Marka waa kaay runtii ninka Bolondesku sanadka kan waa nawaalay. Haddaanu Ballon d'Or jirin midka kale jira. Gnabry marnays baanu dhiibin. Agosto 2005tii wuxuu ku biray West Brom, amaah baa lagu siiyey. Waxaa la yidhi war naga aadyaaqay West Brom, iska aadyaaqay. January 2006dii dib ugu soo laabtay kooxda Arsenal isagoo u ciyaaray keliya hal ciyaarood. Niyadjab kala ku dhacay. Agosto 2006dii wuxuu yidhi anigu waan baxayaa. Waddan berberan baa laga iibiyey, 4 milyan baa looga iibiyey. Agosto 2020 kuna waxa uu ku guuleystay ciyaaraha Champions League isagoo nin muhiim u ahaa Bayern Munchen. Alaabase wuxuu leeyahay fariinteeda ugu dambeey baan idin dhaafayaayo, still Africu balaayada ha laga dhaaf buu leeyahay. Markii ugu dambeysay xalay, maadaama xalay Champions League la gabagabeynayay sanad ciyaareedkana Champions League intuu socday loogu cimaamadayay kubadda cagta, loogu cimaamadayay dhibaatada lagu hayday dowga Africa, kadib ninkii yacni jilibka lagu dilay ayuu mataqaanaa fanaanad reebtay oo uu weli ku leeyahay still waa ha laga daayo. Yaa still wuxuu leeyahay xaaladaha dadka madow dhibaatadooda way socotaa buu leeyahay, oo wuxuu weli taageerayaa dhibaatada lagu hayo dadka madow in la joojiyo buu aad u taageersay ninka kayo. Alphonso Davies ku dhashay xero qaxootiyo Ghana, u soo qaxay 2005tii Canada, dagaalo ka dhacay halka ka 2006dii noqday daayarkii labaad ee isagoo aad u daayar safta ciyaaraha MLS ka kusoo bilowday safka koowaad ciyaarahooda. 2007 wuxuu dhaqaaqay Bayern Munchen isagoo ka yimaaday horyaalka MLS ka. 2009kuna yaa 2007dii Bayern Munchen buu usoo dhaqaaqay. 2009kiina Bundesliga ugu horreeyay ku guuleystay. 2020 wuxuu ku guuleystay Champions League ugu horeeyo. Waa ninkana sanadkanana waalay ee ku dansi gareeyay canugii Barcelona ee Portugalka ahaa. Waliba ogow, waxaa jira lix kooxood ayaa jira taariikhda Champions League ku guuleystay xilli ciyaareedka koobka labada koob wadanka la ku guuleystay. Yani waxaa jira lix kooxood oo taariikhda saddexleyda koob ee caanka ku guuleysta. Haddaba waa United 99kii, Barcelona 2009kii, Inter 2010kii, Munchen 2003dii, Barcelona 2005tii, Bayern Munchen 2020kii. Lix kooxood weeyaan taariikhda kuwa ku guuleystay saddexleyda koobka ee caanka ee loo yaqaano triple-ka, yacni inaad ku guuleysto Champions League oo lagu daray labada koob ee wadanka laga dhigo, wadanka aad ka ciyaarto laga dhigo. Laakiin laba koox bis baa samaysay inay ku guuleystay labaleyda koob ah, yacni inay laba koox bis baa samaysay oo lixdaas ka mid ah, yacni in laba jeer oo kala duwan lagu guuleysto koobabka saddexleyda ah.
24 sano jir iyo 71 maalmood weeyaan ninka kan ee lagu magacaabo Coman. Waxa uu xali noqday da'yarkii labaad ee loo magacaabo xidiga ugu fiican finalka ciyaaraha Champions League tan iyo sanadii 2000 kaliya. Isagoo 23 sano jir ah ayaa Messi loo magacaabay 2011-kii, rikoorkii Messi buu sida ku garaacay. Marka ninkan isagoo nin daayara ayaa xalay abaalmarinta xidiga garoonka ugu fiican loo doortayo. Midda kale, ciyaartoogii Man City ka soo tagay yaa la joogi kara qolyaan wax qaadayn. Ciyaartoogii Man City ka soo tagay koob Yurub bay ku guuleysteenoo 2019-ka Willy Caballero baa ku guuleystay koob Yurub ah oo wuxuu ahaa Europa League. 2019-ka James Milner ayaa ku guuleystay Champions League oo Man City ka soo tagay. 2020-ka Jesus Navas oo ka soo tagay iyo Fernando ka soo tagay Man City ayaa ku guuleystay Europa League. 2020-kana Jeremy Boyton ayaa ku guuleystay cayaaraha kubadda cagta ee Champions League, hal kuwa kale Europa League ay ku guuleysteen Navas iyo Fernando. Marka waa ciyaartooyga markay Itixaad ka soo tagay Man City ku guuleysanaya weeyaan ciyaaraha tartanka Yurub. Yaa la joogi kara koox dhoohano tartanka aan qaadi karin ee meelaha raxiim caluukeynaysa. Midda kale, Manuel Neuer ayaa xalay noqday goolhayii ugu horeeyay qarniga kan ee ilaashta laba final oo weyn gool inaan laga dhalin. Waa World Cup-ka finalkiisa iyo koobka kan ee Champions League. Waa goolhayii ugu horeeyay marka lagu leeyahay qarnigan ee laba yacni laba final oo weyn shabaqiisa ilaashta. World Cup-kiina finalkii gool buu ilaashtay, lagama dhalin finalkii gool. Waa kii ay ka qaadayeen nimanka la yiraahdo Argentina ka qaadayeen iyo kii kale ay ka qaadayeen xalay kooxda kubadda cagta PSG. Marka laba final muhiim ayuu ninkan gool ilaashtay. Midda kale, sanadihii ugu dambeeyay abaalmarinta Golden Bootka ee ah ninka ugu goolasha badan Champions League waxaa qaadanayay midkood nin Barcelona min Madrid baa qaadanayay, laakiin sanadkan nin aan ahayn baa qaaday. Tusaale ahaan, 2009-kii Barca baa qaaday, 2010-kii Barcelona baa qaaday, 2011-kii Barcelona baa qaaday, 2012-dii Barcelona baa qaaday. Yani afarta Messi aa qaaday. Kadib Real aa qaaday, Real aa qaaday, Real iyo Barcelona isla qaaday. Waa sanadkii Ronaldo iyo Neymar iyo Messi isla qaaday weeyaan. Haddana Real baa qaaday, Real baa qaaday, Real baa qaaday. Real intaan kuu tirin Ronaldo la qaado macnaha. Kadib Barca qaaday oo Messi sanadkii dhawaa ah, Bayern baa qaaday sanadkan oo ah ninka la yiraahdo wax weeyaan Lewandowski. Marka abaalmarintan kabta dahabta goolalinta Champions League labada midkood baa qaadi jiray, mid Madrid u ciyaara ama mid Barca u ciyaara. Laakiin Munchen baa timaaday markan. Kingsley Coman waxa uu xalay ku guuleystay koobkiisii 20aad ee xirfadiisa ciyaaraha. Kaliya wuxuu jiraa 24 sano, waxaanu haystaa 20 koobo. Arcanugana ilaah baa cunuga kanu koobka u sahliyo. Midda kale, Thiago Silva ayaa xalay kulankiis ugu dambeeyay kabtan u xirnaa kooxda PSG, inkastoo aan koobku la qaadin, haddase PSG wuxuu u noqday ninka ugu badnaa ee taariikhda PSG soo mara ee kabtanimada kooxdan wax badan xirta, taas oo ka badan inta ciyaartooy kale kooxda soo martay. Yani waxaa lagu leeyahay waa ciyaartooyga ugu badnaa ee taariikhda PSG kabtan u xirnaa kulmo aad u badan. Wuxuu kabtan u xirnaa kuwa kan xalay kulankiisii 289aad buu kabtan u xirnaayo yaa, wuxuuna kooxdu la qaaday 23 koob. Kolley waa ka tagay kooxdii. Midda kale, Manuel Neuer xalay wuxuu noqday goolhayi ugu horeeyay shabaqiisa ka ilaashta kooxda Paris Germany, ilaan kuwa gool lagama ilaashan karo, tan iyo Abril 2006-dii. Markaasna Joe Hart oo Man City ah ayaa gool ka ilaashtay 34 ciyaarood oo kuwan ay gool dhalinayeen kulan kastoo ay ciyaarayaan. Ugu dambeyntii xal waa lasoo afjarayo, ninkaabaa gool ka ilaashtay muddo dheer kadib. Midda kale, waxaa jira saddex gool hayo qura oo taariikhda koobka Champions League ruxay iyagoo kabtana ah: Peter Schmeichel 1999-kii, Iker Casillas 2014-tii, Manuel Neuer 2020-kiyo. Waxay ahaayeen goolhayo kabtano u ah kooxoodu. Saddexdaas taariikhdu la ogyahay inay koobka u ruxeen kooxoodu iyagoo kabtana ah. Midda kale, Lewandowski sanad ciyaareedku wuxuu ku dhamaystay 55 gool oo uu dhaliyay kooxda Bayern Munchen xilli ciyaareedka 2019 2020. Waxa uu ugu yaraan 16 gool ka badan yahay ciyaartooy kale kusoo xiga. Haddaba ciyaartooyga sanadkan ugu goolasha badnaa Yurub oo dhan, shanta horyaal weyn qaaradda Yurub, Lewandowski 55 gool buu dhaliyay, Immobile 39 gool buu dhaliyay, Ronaldo 37 gool buu dhaliyey, 34 waxaa dhaliyay Lukaku, Timo Werner 34 gool buu dhaliyey. Wixii kaloo aan kuu sheegin intaa way kasii hoos yar yihiin. Wali waad u dhawaateen Paris Germany, laakiin wax badan baad u baahantihiin inaad koobkan ku guulaysataan. Bilyan baad bixiseene, bilyanyaala baad u baahantihiin. Yaa Allah, Sheekh Naasir xalay waa cariisnaa runtiiyo. Yaa arkuwaana kuwaan walaad ma la saaran kara, yaa kuwaan iyo kuwii kale walaad mama la saaran karaba, si meel xun bay laayihiin Ilahay amarkiiye. Yaa mid waa ka maarata Neymar koobkii buu xalay yaa taabsanaya, wuxuu yidhi adiga yaa qay waa kuu baahnaa. Alla, xalay Neymar waa fuuriyo, Neymar xalay waa ooy, waa kaa koobkii taabsanaya dhahayo waa kugu dhawaaray, laakiin weli wayaan buu leeyahay. Midda kale, Bayern Munchen ba hadda kaga qaadis badan Champions League kooxda Barcelona. Bayern Munchen xalay waxay gaartay markeedii lixaad Champions League, Barcelona waa laga tagayo, Barca bay joogtaa. Haddaba kooxaha ugu qaadida badan Champions League, Bayern Munchen, Real Madrid 13 Champions League, 7 waxaa haysta Milan, 6 Liverpool iyo Bayern Munchen. Barcelona shantaa bay joogtaayo. Marka Barca xalay si official baa looga hormaray. Haddaan aadna wararka iyo waxyaabaha laga yiri ciyaarta taana, macalinka Bayern Munchen ninka la yiraahdo Felix ayaa ku kaftamay in Thiago Alcantara uu sii joogayo kooxdiisa. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaa yidhi, maxaad isku sheegteen markaad hab isi siinayseen? Waxaan ku yidhi buu leeyahay, Inaad kooxda sii joogto baan rabaa. Ya macnahu waxa uu waryaha maxaad u sheegteen baa leeyahay. Wuxuu ii sheegay buu yidhi inuu kooxda sii joogayo. Macalin waa iska joogayaa kooxda, camal cumad bay leedahay camal ugu yiri uu leeyahay. Yaa waan u mahad celinaya Alcantara, runtii mustaqbalkiisu ma sheegi karo uu leeyahay, waanaan jeclahay uu leeyahay, waan sugi doonaa waxa dhaca. Yaa waxa dhaca maalmaha soo aadan waan arki doonaa uu leeyahay. Laakiin Hansi Flick ayaa ku kaftamay inuu yacni Alcantara ku yiri oo Alcantara dhahayo macalin waa iska sii joogaya kooxda Bayern Munich baa cumad ku tuur ah buu leeyahay micnaha. Laakiin waa iska kaftane, wali ninka mustaqbalkiisa lama hubo. Reer Liverpool xalay way ku raaxaysteen ninkan maqaarkiisa, waxay leeyihiin Klopp ninkan soo gad, war nin Klopp ninkan soo gad. Coutinho waa kad arkaysaan Champions League ku guuleystay, Liverpool buu ka soo tagay si uu Champions League u qaado. Markuu Barcelona yimaado waxba ka qabsan waayo, wuxuu yimaaday koox lagu fardhinayo goolasho, ciyaaraha laga ciribtirayo, isla Liverpool shiyaa reebtay. Markaas yiri waxaan maxaa ku dhacayaaqay, asagoo la iska raacdeeyo la yiri war kan wax ma tarayay ayaa Bayern Munich loo turay. Ilaahay amarkiis Bayern Munich intii la isaga raacdeeyay waryaa iska bax maa la yiri buu Champions League ku qaaday xalay. Markay arkaan reer Barcelona Coutinho Champions League qaadaya, xaax bay leeyihiin, ciil badnaa bay leeyihiin, yaaqa yaaqa yaa oo yacni ninkii iyagu ku waayay Bayern Munich buu ka helay Champions League. Marka ninkan weligii bar Champions League wuu jeclaa, Barcelona buu soo aaday, Champions League buu soo aaday, laakiin kuwan mar dhac bay ku noqotay isagoo la iska raacday. Waxa Bayern Munich iska aad buu Bayern Munich tii Champions League ku helay. Wallahi macalinka kalsooni buu siiyay Coutinho ka war ya wuu gaday Coutinho, kana gaday oo Barcelona Coutinho kan wuu ka gaday. Wallahi maxaa yeelay hadda Barcelona ku laabtuu doonaya Coutinho, ninkana ka gaday xataa ciyaarta soo gelinaya ka war. Ma Barcelona ninkaas soo gelin jirtay ciyaarta? Waa ninku dhoohan buu muuqday, laakiin xogaa ninku haddii niyad la siiyo waxa weeyaan waa ciyaari kariyaa. Meesha Messi joogo maca dadka Barcelona hal Messi leeb yaqaanane, hal Bruno kale ma ku soconayo, Messi aan kuma soconayo. Sidee ku fahmi kartaa Bruno qofka kale? Marka midda kale macalinka PSG baa xal la weydiiyey oo miyaad Messi u baahantiin baa la yiri, Messi soo socda baryaare Barca ka soo tagayay. Wuxuu yidhi horta Messi waan soo dhaweyn lahaa hadduu PSG ku soo biri lahaa, ma jiro tababaro diidaya Messi inuu kooxdiisu yimaado, balse wuxuu leeyahay Messi waxaan u malaynayaa inuu waayihiisa ciyaareed kusoo gabagabeynayo kooxda Barcelona, ilan isagu waa master Barcelona weeyaan buu yidhi, isagu waa master Barcelona, waa ninka Barcelona lagu gartuu leeyahay. Marka Tuchel wuxuu yidhi waan iska rabi lahaa haddaan Messi helayo, cid diidaysa Messi ma laha tababaro ah, balse wuxuu leeyahay kaasu meesha kama soo tagay baan u malaynayaa. Midda kale Thiago Silva ayaa xal xaqiijiyay inuu PSG ka tagay, taas waxaa loo malaynaya ninka ciyaartoyga ku biiraya kooxda Chelsea. Wuxuu leeyahay xal wuxuu ahaa ciyaartii ugu dambeysay PSG, aad baan u murugeysanahay, aad baan u raaligelinayaa taageerayaasha kooxda, aad baan mataqaana u jeclahay dhammaan taageerayaasha. Waxaan rabay yaa waxaan doonayaa inaan mataqaana 4 ilaa 3 sano kale kubadda sii ciyaar uu leeyahay, waxaan doonayaa inaan finalka inaan ciyaar uu leeyahay ciyaaraha Qatar ka dhacay koobka adduunka 2022 uu leeyahay. Ninka waxaa la fahansan yahay ninka kan inuu Chelsea ku biirayo. Waxay wararka Ingiriis ka soo baxay leeyihiin Thiago Silva ugu yaraan heshiiska Chelsea ugu wareegayo durb waa sii dhacay baa leeyahay. Wargeyska The Atlantic ayaa soo warinaya war sheegaya in mataqaanaa ninka la yidhaahdo Thiago Silva wareegidiisa kooxda kubadda cagta ee Lampard uu tababaraha u yahay inay aad iyo aad u dhowdahay. Midda kale Chelsea aad bay ula dhaceen xalay bandhiga Thiago Silva. Ninku waa yeel baad u malaysaan, laakiin ninku waa nin shaqaysanaya. Marka waxaa la leeyahay Thiago Silva sida warka Ingiriis ka soo baxay maanta ay leeyihiin kadib markuu kuwan u macsalaameeyey goor dhow oo aan fogeyn wuxuu noqonayaa ciyaartoy blue ah. Midda kale Kingsley Coman xalay wuxuu nafta ka qaaday kooxda Faransiiska ah ee wadankiisa uu gool ka dhaliyo, waana kooxdiisii hore runtiiyo ciil buu ku dilay. Waxaa la leeyahay isagu waa caasi waalidiin ciyaareedo, maxaa yeelay wadankiisa oo dhan waxaa laga taageerayay meelo yar marka laga reebo, waxaa laga taageerayay kooxda Paris Saint-Germain baa laga taageerayay, kooxda wadankiisa iyo kooxdiisa hore ayuu gool ka dhaliyay. Xataa waxaa lagu leeyahay magaalada Marseille taageerayaal badan baa isu soo baxay oo si weyn u dabaaldegay oo aad ugu faraxsanaa jabkii ku dhacay kooxda Paris Saint-Germain iyo xalay ciyaaraha Champions League laga qaaday. Maxaa yeelay Marseille waa kooxda qura ee taariikhda Faransiis ee haysta Champions League. Marka markasta waxay ugu faanaan, waxay yidhahdaan qoliina lacagta lagu beelow ee Carabtu leedahay weligiin nama gaaraysaan, annagu Champions League baanu qaadnay bay leeyihiin. Iyagu saashirabadii bay qaadeen oo AC Milan bay ka qaadeen. Marka magaalada Marseille xal waa la isu soo baxayo, waxaa kaa yaabinaya Faransiiska gudihiisa ayaa meelan laga ooyey, meelan laga dabaaldegayo. Bishii taageerayaashu way ooyayeen, laakiin kuwan aad bay u dabaaldegayeen, maxaa yeelay in kuwa koobka laga qaado weerar, maxaa iyagu ayaa sii ahaan doona kuwa kaliya ee koobkan haysta. Midda kale taageerayaasha bishii waxay aad ula yaabeen sababta xalay VAR loogu fiiri waayey goolkii Mbappe la laadayay. Yaa waxay leeyihiin maxaa goolkan VAR loogu fiiri waayey oo uu laadayay ciyaartooyga lagu magacaabo ninka la yidhaahdo wayaan waa Kimmich. Marka waxay leeyihiin maxaa rigoore loo dhigi waayey? Anu xataa waa la yaabay oo micnuhu ciyaaraha berihii hore rigoore waa la dhigi jiray, waxa noocaas la isku taataabtay, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi final bay ahayd oo garsooruhu Talyaanigu waa diiday rigooraha in xataa VAR lagu fiiriyo. Marka taageertu waxay leeyihiin muxuu xataa xalay VAR usoo dhexgeli waayey oo uu fiiri waayey rigooradii xalay bay leeyihiin Kylian Mbappe loo heli lahaa. Midda kale Ferdinand wuxuu qabaa in kan uu yahay Alphonso Davies uu yahay Usain Boltiga ciyaaraha, waa nin dheereeya mugtay aad u khatar badan. Waxa uu ciyaartoygu kanu qabaa inuu yahay mid kamid a booskiisa bidix. Wuxuu leeyahay ninka kanu booskiisa bidix hadda ka ciyaaro waa mid kamid a ciyaartoy ugu fiican buu leeyahay booskiisa. Maxaa yeelay ninka kanu xilli ciyaareedkan wuxuu qaatay 43 ciyaarood buu ciyaaray kooxdiisa. Waa runtii xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay buu ahaa uu kooxdan Boos joogto u ciyaaro, wuxuuna saftay 4-3 ciyaarood. Waa loo bogay, kooxda dhan baa yaabtay siduu u ciyaarayo. Markan wuxuu leeyahay waa Usain Bolt ga ciyaaraha, ilan Usain Bolt waa nin dheereeyo oo orod badan. Ninkan hadda wuxuu joogaa 100 milyan maanta oo nin la iibsan karaya xitaa ma aha. Midda kale, wararka ku caalamka ee caalamiga ah, Barcelona ciyaartooyga Pjanic uu ciyaaray sanadkan soo qaateen bal coronavirus baa laga helay baa lagu leeyahay. Marka wuxuu taas ay ka dhigan tahay inuu maalmo 15 maalmood karantiil mari doono. Waxay taas ka dhigan tahay marka kulamada isdiyaarinta uma ciyaari doono kooxda Barcelona. Yaa kii aad soo gadatay xataa coronavirus baa ku dhacay. Aridink waxay nahay wax yar ma ahane, ar xoola qashta. Yaa kii waxaa kusii dhacay coronavirus baa lagu leeyahay Pjanic. Marka 15 maalmood soo aadan coronaviruskaas buu mataqaana la tacaalaya oo ma ciyaarayo ciyaaraha Barca isu diyaarinayso ciyaartooyga, ma isu ciyaarin xilli ciyaareedka isu diyaarinayso ma ciyaarayo. Pogbana waxaa la leeyahay Manchester buu sii joogayaayo, wadahadallada buu ayaa wakiilkiisa Mino Raiola uu kula jiraa Man United oo ugu dambeyntii Pogba waxa uu sii joogayaa kooxdan. Midda kale, Coutinho hadal wuxuu leeyahay waxaan dib ugu laabanayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin ma garanayo leeyahay inaan Barcelona sii joogi doono in kale. Laakiin warar ayaa waxay sheegayaan Koeman uu ku qanacsan yahay bandhiga ciyaartooyga kan, wuu doonayaa, wuu aaminsan yahay baa leeyahay. Haddaanu Barca ku laabanna kooxo kaloo Arsenal ku jirta baa doondoonaysa iyo Manchester iyo Chelsea ba. Marka wuxuu leeyahay ma garanayo waxaa dhici doona, ma garan doono wuu leeyahay inaan Barca ka mid ahaan doono in kale, laakiin dib ayaan ugu laabanaya Barcelona ilaa waa kooxda ilaahayde, iyagaa go'aan laga raba haddii ninkan u ceshanayeen. Haddii kale baryahan Bayern Munich ninkan wax kale ka dhigtay Barcelona, Bayern Munich wax kale ka dhigtay ninkan baryahan waa soo jeclaanaysiina maho. Waad arki doontaan kolley ninka kaa wuxuu go'aan laga ka soo baxa. Isla warar ku aadan Barcelona waxay warar ku leeyihiin Junior Firpo ayaa kooxaha Talyaaniga laga iibinaya oo Barcelona waxay soo qaadanaysaa ciyaartooyga dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Valencia ee la kala iibsanaya sanadkan ee lagu magacaabo Gaya. Marka ciyaartoygii Barcelona dhanba Talyaaniga baryaha laga iibinayayo. Marka Firpo wax badan cumad maanu lahayno, marka Gaya bay qaadanayaan kooxaha Napoli, Inter iyo Turin baa doondoonaya ciyaartooyga lagu magacaabo Firpo. Marka Barcelona waxay doonayaan ciyaartooyga dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Valencia ee la wada gadanayo Gaya. Ciyaarihii waa naga intaa, barnaamijkeena live iyo wararkii kale ee ciyaaraha kusoo kordha ayaan ku ballan noog ballan insha Allah. Asxaabi, nabadgelyo.